Soo dhiibtay qofkaan jeclaa waad iga jeceltiin idinkuna faatixada u mara inuu Ilaahay dad iyo dunyaba arsaaq buuxda siiyo. Waaya.
Maryan run imtixaan baad. Haye, ku soco.
Kabahan toos u xidhan waaye, Cabdiqaadir, oo kabuhu iga waaweyn yihiin waagii dowladdu wadanka ka shaqeynaysay, dowladdii dhexe.
Haye.
Mikrofoonka horta hagaasha codkaygu soo noqnoqonaya.
Aniga Aniga caadi buu u yahay, adiga waaya no kadeg.
Ugaasana saasuu noqnoqonaya. Aa, markaan soo fuulay saasuu noqnoqonaya.
Waxaad samaysaa ma hadda uu kusoo noolaabanaya weli miyaa?
Hadda.
Hadda caadi.
Hadda waa okay.
Okay, hadduu caadi yahay. Codli wax soo dhow walaalkay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadu hadday bilowmatay. Soo dhowow shoondhahaygii. Waa ku faraxsanay inaad caawa nala joogtid. Adiga tiimka intiisa kalaba soo dhowaada. I hope sheekada inaan si fiican u wada dhegeysano. Faaduma ina mari.
Cabdulqaadir ow, waqtigii dowladdii dhexe waddanka ka talinaysay ayaan iskuulkii dhammaynay.
Haye.
Iskuulkii markaan dhamaynay baa jaamacad waxa naloo ku diray dalka dibadiisa, Romania ayaa jaamacad naloo ku diray.
Romania?
Mhm.
Wataa caawa Romania tagtay Faaduma. Haye.
Romania markii jaamacad naloo ku diray oo aan jaamacaddii dhiganayno oo xaafadayadii markaa wadankii degan tahay oo nahay dee arday jaamacad loo soo diray oo jaamacaddii dhiganayno, arday badan oo Soomaaliyana meesha ay joogto, ayaa waxaanu isbaranay inaan Soomaaliya oo aada u qurux badan oo jaamacadda aan wada dhiganayno wadankii aanu ka wadanin.
Quruxyo dadka maxaa kala haysta? Haye.
Isku age-na aan nahay. Inankii waxaanu bilownay sheeko, waan sheekaysanay. Sheekada iyadii waxay u gudubtay jacayl xididaystay, xididaystay, xididaystay.
Jaamacad baa lagu soo diray, wiil qurux badan baad aragtay, waaba iska jeclaatayba.
Haa.
Haye, bal mushkiladan eegay.
Inankii haddaan jacaylkaygii xididaystay oo jacaylkaygii ballaadhay, waxaan ku heshiinay inaan isguursano.
Haye.
Guurkaygii markaan saa usoo jaangoynay oo aan rabno inaan xaafadihii u sheegno, isaguu xaafadoodii la hadlo, xaafadayadii annagaan la hadlo, xaafaduhu isku tagaanoo meherkii dhaco, annagu isku mehersan, jaamacadeeda aan dhamaysano. Markaa dee dad isjecel oo isku mehersan oo laabta isgelin karo, safarkiisa aan isku salaami karayo, wadankii markaan tagno aan isla aqalgalno ay noo qorshaysan.
Haye, jaamacad baa loo diray, jaamacad kale gashay Maryana. Ku soco.
Ay noo qorshaysan tahay ayaa goor subaxan inan jaamacadda nala dhiganaysay oo ooyeysaa noo soo gashay.
Yaa?
Inan jaamacadda nala dhigan jirtay oo ooyeysaa noo soo gashay.
Allahu akbar, maxaa ku dhacay? Haye.
Hadday noo soo gashay waxay tiri: "Ma ogtihiin wadankii dagaal baa ka dhacay, wadankii waa la isku laayay, dad badan baa la laayay, balaayaa dhacday, wadankii burbur."
Haye.
Wadankii la isku laayay, wadankii dagaal baa ka dhacay markay tiri, taleefanadii baa lagu yaacay oo taleefanadii markaa wiil lama jarin oo taleefanadii waa la helay. Waxaan la hadalnay xaafadayadii, isna wuxuu la hadlay xaafadii. Balanteeduna waxay ahayd hadalka u horeysay faamilkaan la hadalno, ana inaan u sheego, isna uu u sheego, aan isguursanayno.
Haye.
Xaafadii haddaan la hadalno, waxaa la yidhi wadankii qalalaasaa ka taagan, dagaalaa ka jira, suu usii waxa weeyaan hagaagi doonana Ilaahay baa og. Isagana wadankiisii saasaa lagu yiri. Dee qurbo kalaaba timi markaa guurkaygii kaba soo hormartay oo mar haddii wadankii xaaladiisii aanay fadhiin, wadankii dagaal ka dhacayo oo dadkii xabadii iyo marficii ka wada gabanayaan, ma aanan helin jaanis xaafadahii ugu sheegno inaan rabno inaan guursano.
Haye.
Jaamacadii hadday burburtay, ardaydii jaamacadda markaa dowladdu ay soo darsatay, dowladdii hadday dhacday, yaa waxa cidina dee markaa jaamacadihii way iska saareen ardaydii, waxaa la odhanayaa dee isdibir, dowladdiina burburtay.
Haye.
Meesha waan kasoo baxnay aniga inankii, dadkii wadankii lagu kala yaac oo dadkii taleefanadii ka go-e oo taleefanadii dambe aan dirnay cidna weynay oo waxa weye wadankii dee balaayaa ku galgalatay.
Haye.
Waxaanu soo baxnay jaamacaddii, aniga inankii waase soo raacnay safaaradii wadanka ayaan nimi. Waxaan ku nidhi waxaan doonaynaa inaan waddanka kasii baxno, maadaama waddankiina burbur, halkana jaamacad aan u nimi, deegaanna aanan ku haysan, inaanu Yurubtaa usii baxnaan rabnaa, waxaad naga bixisaan tigidhka.
Haye.
Nin fiican baa markaa joogay, tigidhkiibuu naga bixiyo, Ingiriiskaanu ka xidhin.
UK, reer UK, caawa Faaduma soo dhaweyneysaan. Faaduma weliba sida qiirada marka u sheekeynayso, sheekada masiibo wey, waa sheeko aada u adag. Ku soco, UK waa ka degteen.
Haa, UK baan labadeediiba ka xidhanay.
Haye.
Labadayadiiba markaan UK ka xidhanay, reerkayagii way tageen, waxay aadeen Kenya. Reerkayagii Kenya markay aadeen oo reerkayagii Kenya joogaan, sidii wiilkii aan isku jecelnahay oo jacaylkii iyo ballantii guurku sidii meel noogu yaalo, xaafadihiina hadda meel aanu ku sheegno, xaafadihii labadii xaafadood baanu ognahay meelahay joogaan, wadankiisa waxa weye xaaladiisu zero zero sii garaacayso, ayaan xaafadeedii la hadlay. Waxaan ku wuri inan baanu sheekaysanay ama jaamacadda wada dhiganaynay, intaasoo sano wada soconay, guur ku heshiinay, waxa weeye haasaawahaygana soo jaangoynay, waxaan rabaa inanka inaan isguursano, idinkana aan idiin sheego.
Haye.
Inanku waa ayo baa layidhi. Waxaan ku uri waa reer Qansax.
Haye.
Soomaali markii hore mid bay ahayd, markii dambe dowladii laqeenna waa kuwa iyagu isku soo jeegto, qansax kastaaba qansaxii kasoo horjeeda qoriga usoo qaatay.
Haye.
Deetana xaafadeeda waxay dhaheen, alla ma qansaxaas dameeraha iyagoo meel ma wada daaqaan, ismaba soo galno. Qansax hadda qoryaha noo haysta, quracayagii qansaxa dagaal baaba ka dhexeeya.
Haye.
Ma guursan kartid, kumana siinayno, kugumana ogin, raallina kama nihi.
Haye, adkaatay. Hablow, markay bartaa marayso, ma jacaylkaagaad markaa raaci lahayd mise reerkiinoo guuri reen qasaxa guursanay iska daa? Keebad raaci lahayd? Labadaa go'aan mid qaado, labadaa go'aan mid qaado. Ma jacaylka mise faamilka? Ku soco.
Reerkaygii markay saa idhaahdeen waa niyad xumaaday inankii, uu niyad xumaaday, xaafadoodii uu u sheegay oo na uu ku celiyey, wuxuu ku yidhi gabadhii reerkooda wayna diidan yihiin, balse iminka waxaa laga yaabaa inay iyagu qudhooda soo baxaana, waanu iska sugaynaa, jaanis baanu siinaynaa.
Haye.
Reerkaygii waa lasoo qaaday, Maraykan baa soo qaaday.
Haye.
Maraykan markay yimaadeen bar mar labaad ku celino, waxaan ku nidhi waxaad samaysaan dee anagu inankii sidii baan ku jecelnahay, ansax iyo quracna waxba nagama gelin, annagaa isla soo jabnay, annagaa meel isla joognay cidlo ah, annagaa wax isla baranaynay, annagaa isjeclayn, annagaa isdooranay, annagaa qansax iyo quraca wadankii isku laynaya, maxaa naga galay?
Haye, oo kaalay, hablahan faamilka soo wada qoraya hadda jacaylkiina haddii reerkiina yidhaha iska daa, maad ka baxaysaan ba? Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa la igu yidhi may, aabahay saddex walluu ku maray inaanu ninkaa isiin, haddaan anigu ku dhalay ood cadkaygii hilibkaygii tahay, ninkaa kuguma ogi, kumana siinayo, raallina kaagama ihi.
Haye.
Dhan kasta waa laga maro, may buu yidhi, abadan aslan.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii wuxuu igu yidhi dhib male, aabahaa hadduu ii kaa diiday, diintu iimay kaa diidin, waxa weye waxaan aabahay igu kaa diidayana waa wax yaro beri dhammaanayo, qansaxii qurac intay maanta islaayeen berrina ka heshiinayeen. Inagu nolosheena iyo jacaylkeeni aanu midayno, aynu ka dhabayno, aynu isguursano. Reerkiina Maraykan bay joogaan, inagu UK baynu joognaa, masaafada intaa leeg baa inoo dhexeysa. Don't worry, masaajidka hor tegina, halkaasaynu iska meersanayna.
Haye.
Habla halkaa markay marabtana yeeli lahayd, go'aankaa maku qaadan lahayd?
Isagaa guri markaas meersanaynaa.
Aan ismeersana buu yidhi, aabahaa wuxuu iigu kaa diiday, anigu Soomaali baan kula ahay, Muslim baan ahay, gayaankaa baan ahay, sababta la iigu kaa diidaya waxa weeyaan uun wax wadankii ka jiro laba beelood oo qoryo isku sita. Marka diintu way ii kaa meerinaysaa, way ii kaa ogoshahay, jacaylkeena aynu ka midho dhalino, masaajidka u horeeyan tegin, aynu ismeersano, inagu isguursano, aabahaana aynu
Jacaylkee naa ka weyn. Hablaha hadda may soo wada qori, mataqaanaa? Hadduu jacaylkooda halka saa u qabsado, uu saa u wareejiyo laba jeer, uu dhahaa baby, ay tiraa hee qaali, uu webiga geeyo oo ice cream un afka u geliyo, uu dhahaa may israacnaa? Haa bay odhanayaan, masaajidka ugu wareeg gelayaan. Yaa hablaha ice cream le, ma fahmaysaa? Ku soco. Hadduu ninku romantigii gabadha ma diidi karta, mogta horta.
Ku soco.
Ninku mar hadduu ice cream kuu soo iibiyo waa romantiga. Inamada Soomaali miyaga ice cream ba iibiya, Cabdiqaadir? Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii hayi baan ku waa la qaatay. Hayi markaan ku idhi oo aan la qaatay, habeenkii gurigaygii tegay, habeenkii oo dhan waa fikirayay. Miisaanna waxaan saaray jacaylkaygii, miisaanna waxaan saaray reerkaygii. Yaad raacdaa? Jacaylkaagaad raacdaa mise reerkiinaad raacdaa? Waa laba daran midood. Ninkan waan jeclahay, waa qalbigaygii, halbowlaha wadnahayga dhiigga waraabiyo ku yaala, halkaasuu dhex fadhiya.
Yaa.
Faamilkaygu halbowlaha waraabiyo wadnahayga ayuu dhex fadhiyaa.
Wadnuhu degay.
Faamilkayguna waa faamilkaygiiyo way i dhaleenoo way soo koriyeenoo xaq bay igu leeyihiinoo nolol qurux badan bay igu soo koriyeenoo hadalkoodii ma dhaafi karay.
Faamilkiinu laakiin adiga kuma dhex degana, laakiin jacaylkaagu wuu ku dhex degan yahay.
Halbowlaha wadnaha dhiigga waraabiyuu dhex degan yahay, halkaasuu dhex fadhiya.
Free. Free familka. Hee.
Faamilkaygu laakiin qalbigayga iyo dee naftayda oo dhan bay leeyihiin oo Ilaahay ka sokow iyaga adduunkani keenay, nolol qurux badan igu soo barbaariyey, waxay soo baray, heerka maanta aan joogay i gaadhsiiyey. Marka labadiiba miisaan baan saaray, jacaylkaagaad raacdaa mise faamilkaagaad yeeshaa?
Hee.
Cabdiqaadir oo subaxii baan habeenkii go'aan baan qaatay, waan seexday. Go'aankii markaan qaatay waan seexday. Kula go'aanku ma ninku noqon doona mise faamilka?
Hee.
Habeenkii go'aan baan qaatay, waan seexday. Subaxii markaan soo kacay inankii baan is aragnay. Inankii markaan is aragnay waxaan ku wuri xalow dhan waan fikirayay, go'aan baan qaatay. Go'aankaan qaatayna waxa weeyaan anigu adiga iyo reerkayga hadday noqoto reerkaygaan raacay.
Yaa.
Aan ku jeclahay waa sax, waad igu weyn tahay, nafteeda waad ku dhex nooshahay, laakiin aabbahay reerkaygu ii kaa diidan intaan halkan ka duso un adiga ku guursado way igu adag tahay. Mar labaadna waan ku noqon waa waan ka soo fikirayaa, soo fikir buu igu yiri.
Hee. Hee. Susu, thank you abaya. Hee.
Cabdiqaadir waxoogaa markaan joogay ayaan maalinta dambe waxaan ku uri waxaan doonaya inaan tago Maraykanka ee reerkayga aan soo salaamo. Haye buu igu yiri, si wanaagsan biisiaan bixiyey. Maraykankii baan tegey, xaafadeedii baan u tegey. Xaafadeedii markaan u tegey, markaa waagaa waa la isdhiibi jiray, waa Maraykankii baaba iska dhiibay. Halkii baan reerkaygii la joogay, sharci baan ka qaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Noqonba inankii, laakiin weli halbowlihii uu dhex fadhiya.
Hana Halbowlana ma dhex fadhina.
Kuma soo noqon. Boos.
Been baad noo sheegtay. Wale iyo bile iyo tele beenaley baad noqotay. Hadduu halbowlaha dhex fadhiyo kama tagteen oo weliba intaad tagto Maraykanka iskama dhiibteen. Jacaylkaaga u soo noqon lahay xitaa saad u aragto. Aba laguu diido reerkiina raacbe. Iimaanka beer. Ku soco. Waxaasaana haysta.
Iminka leeyihin jacaylkaaga raac, soo ninkii caaw dhan lahaa faamilka raac. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo waxaan iska raacay faamilkaygii baan u go'ay. Meeshaan iska dhiibay, sharci baan ka qaatay. Sharcigii haddaan ka qaatan halkii joogo inaan aniga in adeerkayo aniga qansaxayga ah ayuun baan isbaranay, inankii baan sukaansanay, guur baan ku heshiinay. Maadaama dee gabadh weyn ahay oon jaamacad heer jaamacad gaadho, dhowr iyo 20 sano gaadhay oo dee tamaan dhadhaafay.
Haye.
Madaxa marka xoftii iska daba tagtay, iska daba tagtay, iska daba tagtay.
Sodigii in lagaa guro diiday, UK in lagaaga guro diiday.
Dee soo tii aabahay iyo hooyaday jiiteen, dee miisaankoodii baa cuslaaday.
Hee.
Miisaankii odayga islaanta cuslaaday.
Hee.
Waxaa dhacday inankii baan heshiinay, guur ku heshiinay, xaafadaan ugey. Haa dee ba laygu yidhi sax weeye, hadda waxaad keentay qofkaan rabnay baad hadda keentay. Haddaad keentay ina hebel hebel.
Hee.
Cabdiqaadir inankii isnaarsanna isla aqalgalnay. Inankii haddaan xoogaa sanad aanu aqal lahayn oon sanad wada deganayn ayuu igu yidhi waxaan aadayaa wadankii, dowlad cusub baa la dhisaya, tii hore waa tii burburtay, dowladdaasaan ka qayb gelayaa, siyaasi baan noqonayaa, qabqablaan noqonayaa, anigu wadankii baan aadayaa.
Adkaata. Adkaatay. Hadday sheekada igu socotaa. Hadday igu socotaa. Aan weligay meyd ma jiito. Yaa jiita meydka oo taqaanaa. Ku soco, like-tana ha ilaawina guys. Haya.
Ilaa maxay baxanaa waan ku salaamay mas-uul sare.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, war maad iska joogtid, iminkaan aroos nahay, iminkaan cusub nahay, walaal maad iska joogtid? May, anigu waan tegaya wadankii baa, waan kuu soo noqonaya, don't worry. Haye waaye. Inankii tegay, wadankii buu aaday.
Haye.
Markuu wadanka saa u aaday, saa u baxay, uur baan lahaa oo lootari baan sii xaraynay. Inan baan dhalay. Inankii haddaan dhalay, wuu maqan yahay. Inankii sanad bay gaadhay, wuu maqan yahay sanad labaad. Inankii mindi baa caloosha laga geliyey.
Odaygaagii?
Rag baa mindi la dhacay. Raggii markay mindidii la dhaceen, waa laysoo sheegay. Waxa lagu yiri ninkaagii mindi baa lala dhacay, dhakhtar buu yaalaa Kenya, halkaasuu joogaa, tenkii adoontii alla walaal.
Doonta loola. Haye.
Dhakhtar buu yaalaa halkaas, dhakhtar halkaasuu yaalaa, mindi baa lala dhacay, waa dhaawac waka.
Haye.
Deetana dee ninkaagii oo ilma u dhashay oo 2 sano maqnaa oo lagu yiri mindi baa lala dhacay, dhakhtar buu yaalaa. Xaafadeedi baan inankiiraa uga tegey. Waxaan ku uri waan u tegayaayo, naftu dee meeli karta ma ogin, bal indhahan u geysanayaa, ma tegaya waaya.
Taas waa xanuun.
Waan soo
Haye.
Tegayaan imi Kenya. Haddaan imi, dhakhtarkii uu kasoo baxay, guri apartamentaa buu degan yahay. Inan baa kijada ugu jirta, cuntada usoo karisa. Gurigii baa lay keenay. Gurigii haddii lay keenay oon maalintii arkay, war hibed iyo waran, caloosha markaa way toltolan tahay oo faashad baa ku xidhan oo faashada waa laga bedelaayo, kulba faashad kale ayaa dusha lagaga dhijiya. Cabdiqaadir oo goortii fiidkii ahayd
Haye.
ayaa inantii kijada ku jirtay cuntada karinaysa Soomaaliyeed ahayd ayaa qolkiisii gashay. Faashadii alaabtii bay wadaa. Waxay rabtaa qolka intay soo xidhato inay faashadii ka bedesho.
Yaa.
Waxay rabtaa inay qolka intay soo xidhato ay faashada ka bedesho.
Halkaa ugu soo celceli, way dhiga waxoogaa dhiga culusiin kuwanaya. Maxaa tiri?
Inantii Soomaaliyeed ahayd ee kijada ku jirteen u imiye, inankan cuntada u karinaysay ee kijada ku jirtay ee maanta markaan in cuntada ii keentay ee guriga joogtay ee uu igu yiri gabadha tani waa ee laigu yiri inan guriga joogo, igu yiri gabadhana cuntada u kariso oo ee waxa weeyaan aan u qabanay ee guriga joogtay ayaa waxay sidaa bahalkii ay ku jireen faashada iyo gooska iyo ay ku jireen.
Odaygaagii?
Waxay rabtaa inay faashadii caloosha aqalka intay hoosta kasoo xidhato qolkiisa faashadan ka bedesho oo faashad kale ku dhajiso oo soo dhaydo meeshii nabarku soo dhaydo oo maogtahay hawlo waaweyn ay qabato.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Inantii markay istiri albaabkii galbaa, waxaan ku yiri idhigeyso, waxaan ku weydiiyey maxaad adigu anigaa hadda imi, anigaa ka bedelaya faashada, aniga xaaskiisii ah, anigaa hawshaa qabanaya, adigu waad mahadsan tahay intaan maqnaayad igu sintay, kijada ku eeko cuntadaa kijada ha soo dhaafi.
Gujada ka dhex arki doontaa. Haye.
Waxay ku tiri waxaan ku weydiiyey, idhigeyso, tani waa shaqadaydii, tani waa shaqadaydii.
Waa kow.
Gurigan marti baad ku tahay, marti edeble ahaw.
Yaa.
Axsaan baan kuu sameeyey, waan ku soo dhaweeyey, cuntaan kuu keenay, qolaad ku nasataan ku siiyey, gurigan marti baad ku tahay. Tani waa shaqadaydii, cuntadoo keliya ta shaqadayda ma aha, inaan faashada ka bedelaani waa shaqadaydii.
Adkaatay.
Marka guriga kan marti edeble ku ahaw, because ninkani waa ninkay.
Haye, toos baa adkaatay wallah.
Anigoo og Anigoo og inaad xaaskiisii tahay ayaan gurigayga kugu casuumo, ku keenay oo kusoo dhaweeyo, meelaad ku nasatay, cunto ku siiyey. Marka halkaa ha soo dhaaf.
Allahu akbar, allahu akbar. Hablo, ma yeeli leydeen inay gabadhaas inta qolka gasho odaygaga caloosha saa u qabato, faashada kasoo bedesho, adiguna qolka fadhiga ama gijada saa u dhex taagnaato? Ma yeeli lahaydeen? Jacaylkii baad diiday, nacayb baad aaday. Ku soco, Faadumay.
Cabdiqaadirow, yaab iyo anfariir bay igu noqotay oo gabadhii kijada way aaday. Kijada markay aaday baan gabadhii iska eegay, aqalkii albaabkii baan hoosta ka xidhay, waan u galay. Waxaan ku uri waryaahe, waxaan ku weydiiyey, waa maxay naagtan aad qabtid ee faashada kaa bedelaysa guriga joogtay sidaa?
Isagu isug Faadimo, intaad isaga u gelin, miskiinkan jiifad ka adagtan maanaya. Maxaa tii iyadaas ka eegta marka hore? Ota u soo dhayday miyaa?
Iyadaan iska eegay guriga marti edeb kaa guri naagalaadaan dhex taaganaysa, anaa iskaga eegay oo marti ku ahay.
Oo markii hore intay u gashay soo xidhatay u soo dhaydayba.
Intaan iska eegay markay kijada gashay iska eegay oon hubiyey inay kijada gashay oy baxday, banaanka u baxday, weliba kijada keliya tama ay banaanka u baxda wax doonatay, ayaa intaan aqalka hoosta ka xidhay baan kuhi, "Waryaa, i dhegayso, waa maxay naagtan ila aniga waa ninkaygii faashida kaa bedelaysa qolka kuusoo xidhanaysaa, maxay ahayd?"
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Dhegayso, gabadhani waa gabadh wanaagsan, waa xaaskaygii. Adiga intaynaan isxiran ayaan la sheekaysan jiray. Markaa waxay ahayd shuruudaydu inaan isguursano. Adiga markaan ku arkayna adaan ku guursaday, way ogeyd, igumay tooj karayn adigii naa kala guursaday, anoo adiga ku guursaday, iyadoo anaga sheekadayada iyada dhammaystirnay bay iga ogolaatay haddana inaan nolosha sidii u sii wada wadano. Waxaan kaaga soo tegayn waxay ahayd Soomaaliya iyo qabqab iyo ququtoona umaan socone, waxaan u socday gabadhan ay ahayd inaan guursado. Haatana waa gabadh wanaagsan, guriga wuu kugu soo dhaweysay, qolka ay ku siisay ku eekow intaad joogto. Waxa weeyaan hawshan iyo dhayitaankani waxan ayada iskale."
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablo, maxaynu samaynaa? Ma gubaysaan meydkan? Wallahi waa arrin adag wallaahi. Taas waxay ka turjumaysaa qofka haddaad qabiil ku raacdo. Bal hadda qabiil baad ku raacday, siduu kuu galay ka waran. Adna markii lagu soo sheegay inuu ninkaagii dhaawac ku dhacay, waad ooyday, waad soo carartay, diyaarad baad soo raacday.
Waan joogi kari waayey, waan
Waxaas yaa maxaa kugu ka waran maalintii laguu sheegay, ka waran inuu dhaawacmay?
Maalintii lay sheegay inuu dhaawacmay, cunto waan cuni waayey, waan joogi waayey, waan harsan waayey. Talo magu tegaysaa, nolol maku gaadhaysaa? Waa cidla, waa keligii, cid caawinaysaa ma jirto, caloolshay kaga dhacday, yaa macaawista u qabanaya? Werwerka iyo kadeedka aan ku jiray, ilmahayga intaan saa u dhigay 2 sano jira oo calooshuu ku jira markuu ka soo tegay ayaan soo ordo, deg deg diyaaradda soo goostay.
Adoo xaajiga u ordaya.
Anoo isla xaajigaagii macawstaad u qabatid, aad caawisid, aad bilis u ahaatid, talow nolol ma ugu tegaysaa? Talow maxaad kaasoo kulmi doontaa? Dee caafimaadkiisan baa warwar igu hayaye, meel kaluu jiray iyo naag buu dhakada ka saarnaa iyo naag baa dhakada ka saarnayd, halkanba maan soo dhiganba.
Haye, alla sheekada macaanaa. Haye.
Deetana Cabdilqaadirow, anoo halkii intaa markuu igu yiri aanan jawaabo celin ayay naagtii timi. Albaabkii oo xidhan markay aragtay baa albaabkii soo garaacay. "Naayaa fur, naama gurigaygi intaa timaad ninkaygii albaab ugu soo xidhatay? Naama kool baad qabanaysaa? Naa miyaad ku hadlaysaa?" Albaabkii bay garaacaysaa. Naa soo bax, dig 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 digtaasay ku haysaa.
Adkaa tahay naafuur naama odaygay waad adkaatay wallahi, si toosay waa adkaatay. Haye, ma dhuumatay markaa? Ma carartay? Maxaad qabatay?
Anigii halkanaan taaganayay, marna isagii baan eegaya, marna albaabkii garaacaysa baan eegaya. Gabi shoog baabay haysta. Inankii guriga joogay baa markaa yimi. Markaas wuxuu leeyahay, "Istaji, shaydaanka iska naar." Markaas wuxuu waryaa dhegeyso, waa ninka shaydaan lahayne, shaydaanan iyada ahayn oo iyada ka weyn ma jire. Naagtan gurigayga marti baan ka dhigay, marti edablow ahaan weyda, iga saar. Saacad waa 11-kii habeen, saacaddaa iga saar, iga saar gurigayga, iga saar, just now. Asxaan intaa ugu same haddaana dhiiggeeda inay aragto doonay.
Laa xawla.
Albaabkii baan furay anigoo bisad ka yar, bisad anigoo ka yar baa albaabkii furay. Le guri islaameed baan joogaa, waa la iga gar leeyahay, muslinoo waxaa dilka gartiisana si waa la iga gar leeyahay.
Wariya caawan bay ugu darnayd. Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariyey, adoo isla xaajiyaay waa u tagtoo gurigiisii tagay oo marwadii iska dhigay oo 11-kii habeenimo lagu soo saaray. Saa dareemi leedin hablow, adoo 11-kii habeenimo mugdi lugeynaya sawiro Maraykankana uga soo cararay. Yaa masku qaniindhe. Haye.
Habluhu indha adaka waa naagana naag baa tahay. Naagta gurigeedii baad joogtaa, mukulaal minankeedii joogtaa, muciyo libaax bay leedahay bay dhahaan Soomaalida. Waxaa dhacday albaabkii garaacaysa, albaabkii baan furay anoo bisad ka yar. Bisad anoo ka yar marka albaabka furay, makool bay qabatay, makool bay ku hadlaysay, ninkayga bay qol ku soo xidhi kantay, gurigayga igu timi. Na hadda waa gurigaygii.
Waa aniga gurigaygii, minankani minankaygii wey bay taagantahay gabadha. Ha iga saar, iga saar. Markaasuu wuxuu leeyahay, intuu sidii soo eegay buu wuxuu ugu yidhi, "Waxaad samaysaa iska bax, hebel baa taxi kuugu yeedhaya." Waa ninkaygii aan isaga u imi ilaa Maraykanka usoo socday. Iska bax, hebel baa taxi kuugu yeedhaya, hotel iska aado.